Kulankani oo ahaa kulan wacyigelineed islamarkaana laseega wacyigelinayay cudurka coronavirus ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa laisla gorfeeyey arrimo dhowr ah oo ku qotoma qodobkii aan sheegnay. Waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka haweenka qaranka. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan wasiir
Degdega ah in kusoo gaarno, adinkoo aan ogahay mar kastaba hawsha adag ee runtii lama iloobaanka ah ee muddo kastaba waqti kastaba u taagantihiin. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan xubnaha agaasimayaasha ee qaybta ka ah haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan salaamayaa si gaar ahaaneed oonan kolleyba maanta khiirad nagu abuuray howl waaye waaye ahayd kooxda Daljir, runtii oo xasuus iyo waxyaalo badan oo kolley wadaniyada meesha ka tilmaamay. Aan u malaynayo khudbad badan oo loo baahnaan lahaa in ay wax badan kulligeenba iyo inta dhegaysanaysaba ay wax gaarsiiyeen, dhinac kastaba noqoto. Waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh ee wadaniyadda ku jirta, runtii aan wax badan la helin. Waa ognahay inta aad tilmaamaysaan ba aad leedihiinba inta badan inta garabka sistamka guud aan ku jira u ah eena garab taagan habeenii maalinba, ma aha kuwa mishaaraad qaata, waa kuwa ka mataqaanaa ka xoog badan, ka socod badan, ka dhaqaaq badan, ee ka waxgalsan in badanoo shaqo ah ay qabtaanna ay ku qabanaya wadaniyad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah abaalkooda ee waqti kooban gudaheeda inay meel kastaba ay joogaanba ay ku heli doonaan haddii aan lidmo. Waxaa runtii lamiiloobaan ah oo garasho leh oo taariikh leh ah sida kolley xasuusta leh ee aa u tilmaamaysaan inaan qayb idinka nahay wasaaradda ka sokow, wasiir anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ah ee runtii waxaan mar kastaba iloobi karaynin khaayaha iyo shaqada adag oo aan mar kasta aan markaan nimaanno iyo markaan idinka maqannahay baan idinku ognahay. Aniga gaar ahaan waqtigii noogu dambeysay waxaan malaynayaa ee aan wasaaradda isboortiga joogay, waxay la tahay maalinta ayada maalin taariikh inay ahayd oo la soo sheegay carruur agoon ah oo ku xaraysan Cabdicasiis oo tiro boqolaal gaaraya ah, oo maalinta ayada quraacna aan helin, khadadana warkeeda aan lagu sheegin, oo waqtiga ayada ah loo taagnaa saacaddan oo kale ahayd in mataqaanaa gurmadka ugu horreeyey guddoomiyaha iyo kooxdii la socotay annagana aan qayb ka noqonnay ay ahayd qaybtii ugu horreysay wax gaarsiisa meesha ayada. Waxaa taariikh lama iloobaan ahayd markii aan ka dhaqaaqnay meeshaan laga tegey nus saac kadib in qarax ka dhacay oo dad kale oo Soomaaliyeed meesha hali ku gaaray oo dhibaato ku gaartay, qaarna ay waqtigoodaba uu ku ahaa. Haddana aan meeshii waqtigiiba kusoo laabannay, laakiin waxay ahayd taariikh in carruur Soomaaliyeed oo maanta aan u malaynaya dowladda qaranka inay qayb ka yihiin ama askarta ciidamada qaar ay ku jiraan in badbaadadooda aad ka shaqayseen runtii oo boqolaal ahayd, kuwaasoo maanta qayb ka ah ee mataqaanaa difaaca dalka ee inta wax loo tilmaamaya leh. Runtii waa mid kolleyba aan garan karno waxaa mar kastaba u taagantihiin oo ah inta ee waalid la'aanta inta reerkooda la joogto waxbaaba u dhiman, waxbaaba kolley u yaalla, laakiin ee kuwa daryeel la'aana baaba'san waalidkood meel aan ku sheegin.
Geesta kale waxaa goobta ka hadashay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana mahadcelin ay u dirtay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiin ka socotay ay ku sugnaayeen madasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane xildhibaan Dhuubow, oo ah saaxiib dhow oo haweenka Soomaaliyeed mar walba ku garab taagan halganka ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu nagala qayb galay wasiirku howlo fara badan oo haweenku ay qabteen, wuxuuna garab nagu siiyey halgan fara badan oo aan ku jirnay, isagoo mar walba hoosta ka xariiqa in doorka haweenka Soomaaliyeed uu yahay mid aan maangaabku garan karin. Sideedaba ummadda Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah, hadday tahay horumar, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xanaano, hadday tahay daryeel, hadday tahay dibudhis, hadday tahay amni, nooc kasta oo ay tahay, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay u yihiin lafdhabar.
Isku soo wada duub, muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa si isdabajooga u socolinayay kulamo kala duwan oo looga hadlayo wacyigelinta caabuqa loo yaqaano COVID-19, kaasi oo ka soconaya guud ahaan geyiga Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.